Stoorkaygaas dhinacan sokaan iska dhigay shandadihii, albaab ma leh. Haddii waraabe soo dhacona oo gurigaa uu soo gala, inkastuu deyr jiingada lahaayo ku wareegsan, wuu i qaadan karaa. Tuug hadduu soo dhaco, aniga inan taayarba wuuna kufsan karaa. Mid dadka dhiigga ka cunaa hadduu yimaado, labadayadaba wuuna cuni karaa. Nolol macaan bay ku jireen dadkeennu markaanu annagu noloshaa ku sugnayn. Halkaas shishadaan iska marin jiray, habeen oo dhan ma seexan jirin, because maxaan u seexanayaa? Ilmahan baan ilaaliyaa, waardiye ka ahay. Haddaan habeenkii seexdo oo inta laysoo dul yimaado oo laysuuxiyo, layga dulqaato, way dhici kartaa. Habeen oo dhan ma seexan jirin, hooyaan ahaa. Maalintii marka waagu baryo ayaan indhagaduudsan jiray oo madrasadii iskuulka aadaan. Meeshuu Jigjigay ahay, iskuulkooda iyo madrasadooda markay aadaan qur-aanka ayaan indhagaduudsan jiray habeenkii, laakiin waardiyaan ahaa, inantan yar baan ilaalin jiray iyo naftayda. Ciqaabtii yarayd ee aan dhex maray iyo nolosha aan arkay ee aan ku jiro, dumarka Soomaaliyeed horta ciqaabta way dugaashadaan. Ninka aad isguursataan haddaad isfahmi weydaan, anigu markaan inantaa dhalay aan arkay noloshu siday tahay baa idhi, no, kan nin ma iisii noqonayo, waa inaan tashadaa. Waana tashada. Waxay odhanayaan oo isbareen, naag aan kor iyo hoos u ooyin ilmo ma korsato. Kor iyo hoos u ooyi maayo, because markaad aragtid ninkani inuunan ahayn nin noloshaada u qalma, hal ilmood aad haysatid, ka labaad maxaad ugu sugaysaa? Maxaad midda kale isugu diyaarinaysaa inaad mid labaad dhashid? No, go-aankeedan qaatay anigu, waana tashada. Waxaan u tashaday ilmahayga, isagana waan ka tashaday. Waxaana ku tashaday ilmahaygaas uuna noloshiisa meel ka soo saarin, inaana adduunka farxadiba ii oolin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmiintiin oo kule la caragtay laaga, ma ogtahay waryaadhaheen. Dee maanta dharkaasaan ka helay oon dhowr video idinku duubay, igu dulqaata. Haddaad ku cusubta YouTube channelkayga Yaasmintiina, soo booqo, subscribe iyo comment iyo shareka waa dhankaaga. Maanta waxaan ka sheekeeyey waayahaygii nololeed oo noloshayda taataabanaya. Waxyaalo badan baan ka hadlay, laakiin cajiladani way dheerto, waan idin kala jarjarayaa, part part baan idinka dhigayaa. Inantayda yar iyo markii aan dhalay, xaaladihii aan maray iyo sidaan Laascaanood kaga soo baxay iyo ilaa iyo safarkaygii America waan idinka sheekaynayaa. Waa sheeko aada u xanuun badan oo qiiradeeda wadataha, xanuunsanina inta qalbiga jilicsan, please and please. Hooyo walba waxaan u baahanahay inay cashar ka barato waxaan usoo tabinayo oy geesiyad ku noqoto. Aad baan idin jecelay gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin dhexda xidha oo ha isdhiibina, noloshana barta sirteeda. Qof waliba wuxuu arkayaa gabadh qurux badan oo halkaa boodboodaysa. Islaantan Yaasmiin waad u jeedaan, Yaasmiin Carsan ayaa horta aniga la yidhaahdaa. I'm from Somalia, weliba Laascaanood. Waxaan ku idhi noloshaydii qaybo ka mid ah ayaan idin taabsiinayaa. Maalin walba waxaan rabaa inaan xoogaa noloshayda ka mida idin taabsiiyo. Maanta waxaan idin taabsiinayaa inantayda curad iyo guurkayga ugu horreeyey qaybo ka mid ah. Ku fogaan maayo, meel dhaxaan idinka qaadaya. Taataabashadaasna waxaan uga dan leeyahay inaad cashar ku qaadataan. Nolosha wax ka baro, kuguma noolee ogow talada adigaa ku nool. Wuxuu soo maray adduun awrkii geediga ahaa intaa kama durugsanoo ujeeddadu waa talo. Ma garatay? Nacamti haddaad baratid sida nolosha loogu noolaado, muftaaxa noloshaad helaysaa. Muftaaxa nolosha raadi, ila soco, bal dhegayso waxaan soo maray. Waxaad arkaysaa reer kasta oo Soomaaliyeed sida caadada ah ugu yaraan waa inay 10 ilmood dhalaan. 10 ilmood oo cid u maqan iyo ceed u qodani jirin, oo aabbihii iyo hooyadii isgarab fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa inay hooyadaasi ay tamaandho iibinayso ama muus iibinayso, hadday xitaa reer miyi yihiin. Walaalayaalow, anigu I don't know, berigaan yaraa dad baa waxay igu oran jireen, adiga meel baa abaar lagaa tusa. Waxaan odhan jiray anigu no. Carruur badan oo la dhalo waxaan u arki jiray mas-uuliyad darro. Inanteyda ugu horreysa markaan dhalay waa ka ducaystay dhibaatadii igu dhacday aan idiin sheegay. Rafaadkii rafaad baana kala dhex gaadhay anigii aabbaheed, Allah naxariisto. Waan ka ducaystay, Ilaahu ilmo dambeba kuma weydiisan baan, because waa laygu cadaabay. Nolol cadaaboo yaroo ciqaab baan dhex maray.
Ciqaabtii yarayd ee aan dhex maray iyo nolosha aan arkay ee aan ku jiro, dumarka Soomaaliyeed horta ciqaabta way dugaashadaan. Ninka aad isguursataan haddaad isfahmi weydaan, anigu markaan inantaa dhalay aan arkay noloshu siday tahay baa idhi, no, kan nin ma iisii noqonayo, waa inaan tashadaa. Waana tashada. Waxay odhanayaan oo isbareen, naag aan kor iyo hoos u ooyin ilmo ma korsato. Kor iyo hoos u ooyi maayo, because markaad aragtid ninkani inuunan ahayn nin noloshaada u qalma, hal ilmood aad haysatid, ka labaad maxaad ugu sugaysaa? Maxaad midda kale isugu diyaarinaysaa inaad mid labaad dhashid? No, go'aankeedan qaatay anigu, waana tashada. Waxaan u tashaday ilmahayga, isagana waan ka tashaday. Waxaana ku tashaday ilmahaygaas uuna noloshiisa meel ka soo saarin inaana adduunka farxadiba ii oolin, because anigu waxaan isi saaray mas-uuliyaddaydii. Anaaba ilmahayga mas-uuliyaddiisa isi saaray, because waan u fiirsaday. Waxaan idhi, ninkan aduu ku hanan kari waaye, you think so inuu ilmahan hanan doono? No, albaabkaa ka bood, albaabkaasaan ka booday. Markaan ku idhi halkaa warqadda idhi, wuxuu ku yidhi, haddaad qaadatid ilmahayga madaxaan kaa tooganaya. Allahu naxariisto, iga hooseeya maanta. Saa miya ahaa? Habeen madow baan intaan u dhigay uga dhaqaaqa, because maxaaba laygu dilayaa? Calooshayda markay ku jirtay haa baan ku idhi, haddaad odhan lahayd ma dhaqaaqi karti, galama tegi kartid, laakiin hadda miya ahaa? Okay baan ku idhi, okay, because Soomaaliyaan joogaa, awood ma lihi, mana hadli karo. Habeen madow baan uga dhaqaaqay ilmihiisii. 5 sano markay soo gaadhay ayay gacanteeda kusoo noqotay inantaydii, oo weliba uu isagii dhintay, because hadduu noolaan lahaa gacanteeda kumay soo noqoteen. Xitaa haddaan soo booqdo layma ogolaan jirin aan heerka aan la soo maray nacamti ilmahayga. Waxaan dib ugu noqday 3 sano baan ka maqnaa. Labadaas bahaaraan ku yeeshay saan u ooyey. Qof walba uu dareemi karaa hooyo wax dhashay oo ilmaheedii ka maqan yahay xanuunkii dhibkay leedahay. Waan tegey waddankii baan ku noqday. Inantayda yar heer waxaan gaadhay marka aanu imaado oon soo booqdo albaabka kalema aanan bixi kari jirin, because waa layga waardiyeynaya, awooduma lihi, anaa dhalay, isagii ma joogo. Allah u naxariisto, hooyadiis iyo walaalihiisa haystay. Awood uma lahayn albaabka intaan kala baxo dukaanka xabad nacnacaawa kaga soo gado. Waa waxyaalaha ka jira waddankeenna ee maalin walba lagu sameeyo gabdhaha. Gabdho yaryar baa hadda ku dhex sugan xaaladda. Deetana sababta aan ugaba ducaystay waxaan idhi, Ilaahayow, ilmo aan laygu haysan mooyaane mid laygu haysto kumaba weydiisan. Intii dambe hal ilmoodoo kale inaan dhala waa jeclaa, laakiin waa dhiman jireen, because qofka madluumka ah ducadiisa Ilaahay waa aqbalaa. Maalintaas waan cadhaysnaa, ansaan ku ducaysanayey, aan sidaa ku ducaysanayey, laakiin maanta waan ka shallaayey. Gef bay ahayd eraygii aan idhi. Alxamdulilah, wixii walba dhacay way dhaceen, laakiin anigu go'aan ah waxaan qaatay ilmahaygaas oona noloshiisa meel ka soo saarin inaanan adduunka ilmo kala daadahaynba. 5 sano markay soo gaadhay inantaydii, Allahu naxariista, aabaheedii ayadeedba ay dhinteen, ayay gacanteeda kusoo noqotay. Markuu isagu dhintay ayadeedaa noolay. Markaas waan u tegi karaya ilmahayga anaa dhalay, waan odhan lahaa xumaan intaan eegayo waan kaxaysanayaa, laakiin de hooyo hooyadayoo kale ah oo intan iyadu ilmaha soo la ekaysiisatay oo weliba nolol qurux badan ku soo korisay, Ilaahay janniya raxmaha siiyo, hooyo qaali ay ahayd, nolosha ugu quruxda badan bay kusoo korisay. Damiir aan ku dhaho ilmahayga waa kaxaysanaya meesha aniga iima oolin, waayo ilmahaygii bay hooyo u noqotay, garab u noqotay. Waxa anigii ninkan idhex maray iyadu waxba kamay ogeyn. Qof bili aadanana kuma odhan ninkani saas iyo saasuu sameeyey. Afkaygaasaan xidhay, albaabkaasaan ka digay. Saa miya ahaa? Waa taasaan ku idhi. Intaan gurigaa ku xidhay baan ka dhaqaaqay, weli isagoo magaalada ku maqan, oon ugu dhibay wiil yar furyahan ku idhi, waa inanteeda halkaas u jiiftaa, u sheeg. Maxaaba lay tooganaya ama lay dilaya? Because awood ma haysto. Because waxaan idhi ifur baan idhi, warqadayda ifurtii aan idhi. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, nacamti ma raba inaan hadda ka sheekeeyo wixii halkaasna aniga isagana dhex maray. Meherkaygii ayaa la igu yidhi dalqadahaaga ku gado. Meherkayga ayaan kaga gatay dalqadaha weysiinayay, because waa raggu yaga isu hiiliya macal sheekhyadu. Dulmiga iyo dhibaatada aniga igu socda qofna muunu eegayn, laakiin nin baawarka ninba iskale.
Man is power ayaa la yidhaahdaa. Soomaaliya waxaa ka socda, sheekh baan garabka ku saarayn, Shariif baan garabka ku saarayn, walaalkay baan ku lacag iga soo qaad warqadda, waan idiin sheegay hadda kahor ninka. Deetana intuu u tagay laysoo afgartay buu noorda gurigaa ku noqo, nag dheeraynaysaa tahay, wiilku kaa dhalo ayaa iga kaa xigay. Kaws iyagaa rag islaa. Markaan idinku dhoonaa naagaad tihiin, waxba idinkama gelin raggan, walaalkaana ha noqde. 1000 jeer baan idinku idhahdaa, gabadh Soomaaliyeed halkaa ku bartay ayaa walaalka hooyaday dhashay iga xiga, because gabadh weeyaan. Maalintaas ayaan ogaaday waxa ay naagi tahay ama ay Afrika tahay. Ninka dalqadahaygii aan kaga gatay meherkaygii ee igu yidhi, "Ilmahaaga dad albaabkaa kala baxdid iska jir, waxaa kugu dhaca." Maxaa baxarkaa geliyey? Awoodna ma haysto, cidlo la igu dilaya, dantaydaan aqaana. Habeen madow baan ka dhaqaaqay, intaan u dhigay qol u dhex dhigay, because waxaan is idhi, haddaad noloshan ku jirtid, ilmahaaguna nolol fiican ma mari doono, adiguna nolol fiican ma mari doontid. Noloshan waa inaad ka baxdaa ood raadisaa sidaad nolosha isaga change garayn lahayd. Xaqiiqatan ma ihin naag caqligu ku yaryahay. Waad dareemi kartaa hooyo ilmaheedii curad intay dhigtay ka dhaqaaqday, oo markay 3 sano kabacdi ay soo noqotayna aan albaabkaa kala bixi karin, dukaankaa soo jeeda hortiisa ah aan xabad nacnaca uga soo qaban karin. Oohintayda cidna ma tusi jirin, keligay baan ooyi jiray, keligay baan dhexda xidhan jiray. Ilaahay waxaan ka bari jiray in noloshan uu nolol iigu bedelo. Markaan arko hooyo walba oo ilmo hooyo leh ama ilmaheeda yar hooyo leh, oohinta maanan ceshan jirin. Musqul aanan rabin baan geli jiray. Markaasaan musqusha dhexdeeda ku soo ooyaa, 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 markaasaan soo baxaa. Waa dareemi kartaa inan yar oo ilmihii ay ku curatay, weliba iyadoo bil.